Qaadatay dowladnimada gebigeedaba hadaad hore uga soo shaqaysay, haddaad imika ku soo socoto waxaad u haysataa meel laysku boobo, laakiin annagu ma nihin kuwa ummadda booba iyo macnii reero cid wax boobayna ma jirto, reero ku ladnaadina ma jiro, reer oomaloo sacaadadiin ku xidhaana ma jiro. Nin ku macaashay oo ku boobay oo ka ladnaaday oo odaygii ku soo saaree dariiqa ku keenay imika ugu abaalguday, Habar Jeclo waatay dowladnimada ku ladnaatay, Habar Awallo way ka dherigtay, Habar Yoonislo way oomanta, way soo socotaa. Saddexdaasaad ummaddiiba ku sifaysay.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu sheegay in deegaan uu ka qatan yahay nidaamkii dowladnimo. Adiga taasi miyaanay kuu muuqan, maadaamaanay deegaanka uu dhisayo ee musharaxiinta ka soo jeedaa ay muddo 32 sanaa ka maqan yihiin talada dalka?
Adigu wuxunbaad ka shaqaynaysaa duminta, boobka, dhaca dowladnimadiina. Waxaad xisbigii gebigiisii aad ku jirtayna waxaad ka qaad, waxaad ka sawir ka muujisaa xisbi u soo socda inuu dalka boobo. Haddaynu dee dastuurkii wax ka bedelayno leenay, reer hebelna maalintaasay leeyihin, reer hebel maalintaasay leeyihin. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrintaa. Waxa la yidhahdo waa markaygii iyo taa Ciise Maxamuud baa ku fashilmay. Wax ka aragti kale la kaalaya. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waa markaygii wax ku dara. Aragti ahaanna wuxuu la aragti yahay Maxamuud Xaashigii lahaa dalka yaan la difaacin.
Mujaahid Cali Cismaan Cali Guray, dhowaan waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu sheegay in ay jiraan laba beelood oo midna dowladnimada ay ku macaashtay, midna lagu qadiyey. Arrimaha hadalkaas ka soo yeedhay bal siduu kuula muuqdaa?
Horta laba beelood oo keliya muu sheegin, saddex beelood buu sheegay. Wuxuu yidhi beel way ooman tahay, beelina way dheregtay, beesheeduna waxay ka macaashtay dowladnimada. Oo hadday macnii saddexdaa beelood oo Isaaqaa buu kala sheegay. Marka waxaan leeyahay, haddaan kaaga jawaabo Xirsow, horta waxaad u qaadatay dowladnimada gebigeedaba haddaad hore uga soo shaqaysay, haddaad imika ku soo socoto waxaad u haysataa meel laysku boobo, laakiin annagu ma nihin kuwa ummadda booba iyo macnii reero cid wax boobayna ma jirto, reero ku ladnaadina ma jiro, reer oomaloo sacaadadiin ku xidhaana ma jiro. Reer waliba wuxuu ka faa'iidaysanayay adeegga ay dowladdu bixiso. Dowladnimaduna waa adeeg, ma aha hanti la boobo, ma aha wax lagu ladnaado sidaan u arkaayo. Laakiin se adigu nin ku macaashay oo ku boobay oo ka ladnaaday oo odaygii ku soo saaree dariiqa ku keenay imika ugu abaalguday, Habar Jeclo waatay dowladnimada ku ladnaatay, Habar Awallo way ka dherigtay, Habar Yoonislo way oomanta, way soo socotaa. Saddexdaasaad ummaddiiba ku sifaysay, xitaa ummaddii kale meesha waad ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa, annagu dowladnimada in la maalgeliyo, la maalgashadaa baanu haysanaa. Waxaanu garanaynaa xilligii dowladnimada la dhisayay 93-kii, Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dowladnimada aasaasayey, ganacsatadii xilligaas oo Ibraahim Dheere iyo Juujuule Suweyd iyo raggii badnaa ee tujaarta ahaa, lacagtii dowladnimada lagu aasaasay dhowr iyo toban milyan oo dollar oo imika billions dollar u dhiganta ayay ku bixiyeen oo ay dowladnimada ku bixiyeen oo lacagta ku adeegeen. Wax adigu wuxunbaad ka shaqaynaysaa duminta, boobka, dhaca dowladnimadiina. Waxaad xisbigii gebigiisii aad ku jirtayna waxaad ka qaad, waxaad ka sawir ka muujisaa xisbi u soo socda inuu dalka boobo. Mid kalena Xirso waan kuu sheegayaa, dowladnimada waad ku saaqiday, kii ku magacaabay baad ku saaqiday, dalkeennii baad ceel dheer ku riday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aad furtay, ninkii tarsan la furay baa tay. Dhibaataana dalka ka dhici aanad ka geysanina may dhicin. Waxaa ku leeyahay walaal, wixii aad samaysay iyo dhibtaad geystay baa dalka laga saarayaa. Dalku horuu socdaa, ictiraafkii baa lagu jiraa. Labadii nin oday ee inta ay soo barbar taagteen qabyaaladda uu ka sheekaynayaa. Dalku qabyaaladda maaha wax lagu sheegay. Aragti la kaale, asxaabtu waa inay aragti la timaadaa, maaha inay reera ka sheekaysee. Su-aasha intaasaan kaga jawaabay.
Waayahay, wadahadallada aad sheegtay ee aad Xirtu ku eedaysay inuu isagu bilaabay, sow dan qaran looma arkayno masiirka ay golayaasha qaranku jideeyeen muu noqon?
Golayaasha qarankana sifo khaldan baa wax loogu sheegay. Dowladay laba dowladood baa wada shiraya la yidhi, sifo khaldan bay dowladnimada ayaa loogu sheegay. Sidii loo ansixiyeyna si khaldan bay ahayd. Innagiyo Soomaaliya isku darsanayna unbay ahayd, waanu isku keen daray, si dhuumasho ah buu ula galay, waabaanu iskuba keen daray. Ilaahay baa inaga saaro. Imika haddaan isbeddelkaas imanin maanta Soomaaliya inu ka mid ahaan lahayn, laakiin maanta waxaa loo xidhxidhaya ictiraafka. Waxaan leeyahay ummaddana ictiraafkaa soo dhoweyso. Xirsi iyo iyana Xaashiro waxaan leeyahay, magacan qabyaaladda ee aa wadataan iyo waxaanaa ku ololeynaysaan iska daaya. Reer ku xidhan sacaadadiinna ma jirto, reer ku ladnaado dowladnimo wax ka helayna ma jiro. Dowladnimaduna maaha kolba reer qabsanaya, qof baa qabsanaya, qof waxa doono, qof ha ololeeyo.
Qabyaaladana dalka ha laga daayo.
Waayahay, guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu sheegay in deegaan uu ka qatan yahay nidaamkii dowladnimo. Adiga taasi miyaanay kuu muuqan, maadaamaanay deegaanka uu dhisayo ee musharaxiinta ka soo jeedaa ay muddo 32 sanaa ka maqan yihiin talada dalka?
Aniga taasi ima muuqato. Sababtaana igu muuqanin waxa weeye, imikana reer ma haysto, horena reer uma haysanin. Mar walba nin la doortay, sifo kastaba ha lagu doortay, ayaa xukumayay. Reer waddan xukumaa ma jiro, reer xukumi doonaana ma jiro, reer hore usoo xukumayna ma jiro.
Laakiin Calow, dee saami qaybsiba ayay dowladnimadeenu ku dhisan tahay, maxaa taa iskaga indhatiraysaa?
Saami qaybsigu anigu ma haysto markaasi inuu saami qaybsi, dimuqraadiyad iyo saami qaybsi meel iska soo galaan garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii wax ka bedelayno, leenay reer hebelna maalintaasay leeyihin, reer hebel maalintaasay leeyihin. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrinta. Waxa la yidhahdo waa markaygii iyo taa Ciise Maxamuud baa ku fashilmay. Wax kale aragti kale la kaalaya. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waa markaygii, wax ku dara oo bal ummadda waxaa ka iibinaysaan soo hordhiga. Waa horta waa loo qaadan karaa, laakiinse waxa weeyaan saddex xisbiya iyo 10 urur baa waddanka ka dhisan. Intaaba anigu waan taageeraa marka laga reebo laba xisbi, urur iyo xisbi marka laga reebo, Maxamuud Xaashi iyo Waddani marka laga reebo, inta kaleba waan taageeraa. Sababtaan u taageeraa waxa weye qofka aanu ka midaysanay Somalilaannimada iyo qarannimada, Faysal Cali Waraabe, waa xisbigaygu, waan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay inuu nin qarannimada difaaca yahay, laakiin nimaan maalin qaranka eray u odhanin oo aan maalin cod ku difaacin oo qalin ku difaacin oo qori ku difaacin ee qaranka un daloolinayo duminaya, ninka difaacayaana waa nin Soomaali weyn difaacaya un ayaan anigu haysta. Ninka Waddani difaacaya nin Soomaali weyn difaacayaan u aqaana.
Hore waxaad u dhaliili jirtay eed ugu soo jeedi jirtay xisbiga muxaafidka Kulmiye, maantana isla isagii baa difaacaysa. Bal ka warran arrintaa.
Maantaba wax badan uu ku dhaliilaya baa jira. Hadday asxaabta mucaaridkii ka faa'iidaysanayaan dhaliisha uu leeyahay xisbiga Kulmiye, horeynu u mari lahayn, laakiinse waxay nagu waxa kuwa soo socdaa ka liita oo reeraaba iyagu nagu sii wadaan, oo waa reer hebel iyo reer hebel baabay nagu sii wadaan. Marka anigu difaaci maayo xisbiga Kulmiye, kamana tirsani. Xisbiga UCID baan iska sharaxay, xisbiga UCID baanay aragtida Faysal baan ku shaqeeyaaba. Faysal waa nin, aniguna qarankun baan difaaca, Faysalna qarankunbuu difaaca. Waa iga dhin.
Waayahay, xildhibaan Mustafa Khayr oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay dhowaan in ciidamadii qaranku aanay jirin, balse kuwa deegaankiisa ahi ay difaacaan Somaliland. Hadalkaasi siduu kuula muuqdaa, mudane Mujaahid Cali Gurey?
Hadalkaas Mustafa Khayreeye erey baan ka odhanayaa. Horta Mustafa Khayreeye waa deegaanka imika ay wax ka dhacayaan buu ka soo jeedaa. Aragti ahaanna wuxuu la aragti yahay Maxamuud Xaashigii lahaa dalka yaan la difaacin. Markaa meelu difaacay iyo reer wax difaaca midna ma jiree. Hadeer halkugu dhashay kaanu ilmaadeerkahan baa ku dhintay oo lagu qabtay. Marka anigu dee meelu reer difaacayo qola allaga haddii laga tegi waayo, haddaan afka dee ay ku hadlaan ku hadlo, masalomada buu talo ismooday, dee salomadu baa dalka difaacdee iyo maxaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.